الله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Suuratuljinni waa makiya, suuradihii ku soo degay makayay ka mid tahay. Tirsiga tartiibka Qur-aanka 72 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu waa 28 aayadood. Marka sida ay maaragtay muxuu ahay suuraddu u warramayso waa sidaas ay ku magacaaban tahay suuratuljinni ah. Waxay ka warrami doontaa jinnigaasay ka warrami doontaa ilaa maaragtay 15 aayadood bay jinniga kaga warrami doontaa si toos ah. Marka udubdhexaadka ay ku wareegaysaay waa jinniga, jinniga ayay ku wareegaysaa. Marka koowaad, yacnii maaragtay muxuu ahaaye, waxaa nebiga loo waxyooday inay jinnigu dhagaysteen nebiga oo qur-aan akhrinaya, saxaabada tukinaya, baa intay maaragtay muxuu ahaayey u yimideen bay dhegaysteen. Sababtuna waxay ahayd iyo sababu nusuulka, markii nebiga la bixiyey baa samaawaadkii laga xiray oo laga sharay, jinniga yaa laga sharay. Haddii la sharay, jinni alla jinnigii isku day inuu samada u dhowaadaba gantaallaa la soo raacinaya. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba, kaasaa lagu maaragtay lala gaadaya oo lagu dhufanayaa. Markaasaa jinnigii waxaa markii arrintii ay la ogaaday yaa waxaa la yidhi kolley wuxuunbaa soo darriyey, ama dadka dhulka joogaa khayr lala rabaayo waxaa loo bixinayaa ambiye iyo waxaa loo bixinayaa rusula loo dirayaa, amase iyagaa shar lala rabaayo wixii khayr ahee waxyigahee ka iman jiray samadaa laga goyn rabaa oo iyagaaba la halaagi rabaa oo la baabi'in rabaa. Markaasaa jinnigii la diray, qayb walba meel baa loo diray. Maaragtay jinni nasiibeyn kuwa la yidhaahdo baa la dirayoo dhinaca Tihaamiya xaggaa loo diray. Markaasa waxay la kulmeen nebiga oo qur-aanka akhrinaya oo saxaabada tukinaya salaad subax, kaasay la kulmeenoo markaasay qur-aanka si fiican ay u dhegaysteen. Midda labaad ay suuraddu ka warrami doonto waxa waaye, waxay ka warrami doontaa jinnigii markay alla rumeeyeen oo gaalnimadii iyo wixii intay ka faraxasheen Ilaahay isu dhiibeen, baa waxay maaragtay Ilaahay ka hufeen wax alla wixii aan u cunamin oo dhan, haddii uu ahaa xaas iyo hadduu carruur ahaa, wixii oo dhanba bannaankaasaa laga dhigay. Markaasaa waxay yidhaahdeen muxuu ahaa, samadii haddaannu aadnay waxaan aragnay iyadiioo waardiya meel walbaba uu taagan yahay oo nin alla ninkii isku dayana gantaallo la soo raacinayaan aragnay dhaheen. Jinnigii laba qaybood buu noqday, kuwo saalixiina iyo kuwo mujrimiina, qolo walba ma'aalkeeday ka warrantay. Marka waxay ugu dambaysiisay suuradda qaybkay ka warrantay. Qaybka Ilaahay unbaa ogsoon iyo in yaroo ambiyada Ilaahay ka mid ahoo la ogeysiiyey. Intaas ambiyada iyo rusushuna waxay og yihiin qaybka intii Ilaahay u sheegay unbay og yihiine, wax ka badan ma ay ogaa. Marka cashirkeennu wuxuu ka koobmaanayaa 28 aayadood oo min suurati aljinniya iyo 19 aayadood oo min suurati Musammil ah. Wuxuu ka kooban yahay 47da aayadood. Bismillaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayee caasi iyo caabidba ku camimayay, arraxiimi ee naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Ismigaa barakaysigiisa iyo cuskashadiisa kaasaan ku bilaabay. Qul waxaad tidhaa baa layidhi ayuha rasuululkariim, rasuulkan sharafta badanow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya anigaa la ii waxyooday, annahu inuu xaalku yahay istamaca kay dhegaysteen nafarun kooxoo min aljinni jinniga ka mida inay dhegaysteen qiradii nebigaa loo waxyooday oo loo warramay. Taa waxay ku tusinaysaa nebigu jinniga ma arag mana ayna kulmin, ee nebiga waa loo waxyooday oo waa loo sheegay oo Ilaahay baa u sheegay. Fa qaaluu waxay yidhaheen innaa annaga jinnigii baa isu warramaya. Fa qaaluu waxay dhaheen jinnigii innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay.
Qur'aanan mid la akhrinaayo, cajaban oo lala yaabo, bifasaaxatihi wa balaaqatihi wa Xusni nadmihi. Waxaan la aragnay bay dhaheen qur-aan yacnii yaab badan baannu maqallay oon dhegaysanay fasaaxada iyo qaabka uu hadlayo. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka ila rushdi, wuxuu ku hanuuninaya alxaq wasawaab buu ku hanuuninaya xaqa iyo sawaabka. Fa aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankaasaanu rumaynay, wa biman anzalahu wa biman unzila calayh, allihii soo dejiyey iyo axadkii horkiisa lagu dejiyey iyo qur-aankii la soo dejiyeyba waan rumaynay. Walan nushrika la wadaajin maynay dhaheen birabbinaa rabbiganno axaddan qofna la wadaajin mayno, kaa'ina man kaana, cid kastaba ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, malag muqaraba ha ahaado, ha ahaado nebi iyo mursal muxuu ahaa rasuul ha ahaado, cid kale oo ka soo hadhay cidaan la wadaajinayno ma jirto. Walan nushrika la wadaajin mayno birabbina annaga rabbigannaga aanu rumaynay axaddan qofna la wadaajin mayno, cibaadadiisana cid kale waxba ka siin mayno, cid kalena waxba moodi mayno. Wa annahu shaaniya tacaala waxaa kor ahaaday jaddu rabbina rabbiganna cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo suldaankiisaa kor ahaaday. Matakhada ma yeelanin Eebbe saaxibatan xaas ma yeelanin, walaa waladan carruurna ma yeelanin Allah subxaana wa tacaala. Nebigaa loo waxyoodayoo waxaa lagu yidhi koox jinniga ka midaa ku dhegaysatay. Kooxdii hadday dhegaysteen oo qur-aankii la yaabeen, qur-aanka qiimo badnidiisa iyo sida qalbiga uu soo jiidanayay isbaaggiisa markay la yaabeen, fasaaxadiisa la yaabeen iyo sida uu u hadlayo markay la yaabeenba, isla markiiba way rumeeyeenoo waxay maarata dhaheen aamanaa bihi. Markii la rumeeyey qur'aanka, wixii kale ee ka soo hadhay xaggay iska dhigeen jinnigu. Walan nushrika birabbina axaddan bay dheheen. Haddii qofku qur-aanka dhab u rumaysanya dhabna uu u qaato, waxaad garan kartaa wixii kale ee ka soo hadhayba inuusan waxba moodayninoo wax uu ku yaallaba jirin. Midda kale waxaad garan kartaa nimankan jinni bay ahaayeen. Qur-aankii markii nebigu isagoo akhrinaya ay u yimideen ay dhegaysteen way fahmeen. Luqada carabigay yaqaaneen miya? Dee haddaybaa fahmeen oy garteen qur-aankii nebiga akhrinaayey, waxaad garan kartaa inay fahmeen, si ay ku fahmeenba way fahmeen oo ay garteen. Dayib, marka waxaan ku soo marnay fii suurati Al-Axqaaf baan ku soo marnay, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruhu qaaluu ansituu. Koox jinniga ka mida nebiga loo soo leexiyey oo deedna maaragta nebiga u yimid oo qur-aankii dhegaystay. Markay u yimid dee nebiga oo qiradii wada, yaa qaarba qaarka kale uu yidhi ansitu, war aamusa, dhegaysta. Waa la dheg raariciyey, markaa sawdkii iyo gurdankiina waa la joojiyey. Markaasaa maaragta muxuu ahaaye ay dhaheen markay qoomkoodii u soo noqdeen, falamaa xadaruu qaaluu ansitu falamaa qudiya, markii la dhammeeyey oo qiradii nebigu dhammeeyey, wallow ilaa qowmihim mundiriin, qoomkoodii baa loo noqday, waa loo digay. Markaasaa waxay dhaheen waxaannu maqalay kitaab la soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisa gadaashiisa la soo dejiyey. Saa darteed baa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay jinnigu risaaladii Nebiyullaahi Ciise kamayna warqabin. Ciise risaaladiisii iyo kitaabkii Injiilada la soo dejiyey kamayna warqabin buu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Marka waxay dhaheen kitaabka waa kitaab hanuuninaya dariiqa toosan iyo xaqa buu kitaabkaasi ku hanuuninayaa, ee daaciga xagga Ilaahay dadka uga yeeraya ha la aqbaloo ha la ajiibay dhaheen. Sidaasay dhaheen jinnigii. Markaasaa waxay uga gudbeen, waxay dhaheen Ilaah cadamadiisii baa weynaatay. Jaddiga marka macaani badan baa lafdigaasi uu leeyahay. Jaddu rabbina, Ilaahay cadamadiisa weeye. Hadda meeshaan jaddi waa nasiibna waa la yidhaahdaa, qayb nasiibkeedna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jadka abul abina waa la yidhahdaa, aabbaha aabbihiina awow baa la dhihi karaa. Saddexdaa macnoba wuu keenaa. Marka waxay dhaheen oy ka hufeen Ilaah inuusan carruurna lahayn, muxuu ahaye zawje iyo Marwana uusan Ilaahay lahayn subxaanahu wa tacaala bay ka hufeen oy garteen. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanow, uuxiya, aniga waxaa la ii waxyooday, ilaya xaggayga, annahu xaalku inuu yahay istamaca kay dheg raariciyeen oy dhegaysteen nafarun kooxoo min aljinni jinniga ka mida dhegaystay. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaheen jinnigii, ayagiibaa qaarba qaarka kale isku leh, innaa annaga samicnaa waan maqalay. Waa markay dhegaysteenee nebigu qirada dhammeeyey qoomkoodii u soo laabteen. Innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan mid la akhrinaayo, cajaban oo lala yaabo baanu aragnay, sida xataa quluubta uu u taabanaayo baanu la yaabnay iyo siduu maaragtay u hanuuninayo ummadda. Qur-aankaasoo yahdii hanuuninayo ila arushdi xaqa iyo sawaabka ku hanuuninaya. Fa aamannaa bihi, xaqii waanu rumaynay, qur'aankii baanu rumaynay. Walan nushrika, aarmaan la wadaajinnaa lama laha, birabbinaa rabbiganagana, axaddan qofna. Ilahay waxaanu la wadaajinayna ma jiro. Wa annahu eebbana tacaalaa tacaalaa waxaa kor ahaaday jaddu rabbina, rabbigana cadamadiisa taasaa kor noqotay iyo awooddiisa iyo suldaankiisaa kor noqday. Matakhada ma yeelanin Eebbe saaxibatan zawja ma yeelanin, walaa waladan carruurna ma yeelan. Ilaah subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saasay dhaheen nimankii jinniga ahaa. Jinnigii baa weli warramaay. Wa annahu waxay dhaheen xaalku wuxuu yahay kaana inuu ahaayo yaquulu ku yidhaa safiihuna, annaga dabaalkanaga iyo midka duuflaalkaa, midka maangaabka ah ee caqliga daranee jaahilka, calallaahi eebbaweyne korkiisa shatatan qowl xadguduba. Qowlka xadgudubka waa maxay? Ilaah carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay bay dhihi jireen, saasay ku odhan jireen. Wa annahu xaalku wuxuu yahay kaana inay ahaayeen yaquulu kuu yidhaaha safiihuna, kaana inuu ahaa yaquulu kuu yidhaha safiihuna midkanaga wax magaradkiihi, calallaahi eebbaweyne korkiisa shatadan qowl xadguduba oo jawr ah, oo ilaah wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Wa annaa annaga bay dhaheen jinnigii dananna waxaannu annagana malaynay an hushaaniya lan taquula inaysan odhanaynin aljinnu alinsu insigii iyo waljinnu jinnigu cala allaahi eebbaweyne korkiisa kadiban wax been la yidhaahdo. Waxaaba annaga yaab nagu noqotay dheh jinniga iyo insiga inaysan Ilaahay ku hafaryoonaynin oo Ilaahay aan la nabaynin, sidaasaannu malaynaynay dhaheen. Qofku markuu iimaanku uu galo, bashaashatul iimaan qalbigiisa ay degto, yaqiinta iyo xaqiiqada uu helo, iimaanka macaankiisa uu dhadhamiyo, yacnii wuxuu garan karaa Ilaah cadamadiisa iyo Ilaah awooddiisa uu garana. Wa anna annaga bay dhaheen danannaa waxaannu malaynaynay an lan taquula inaysan odhanayn al-insu insigii iyo waljinnu jinnigu cala allaahi eebbaweyne korkiisa kadiban been inaysan Ilaahay korkiisa ku nabayninoo xaas buu leeyahayoo carruur buu leeyahayoo Ilaah maaragta muxuu leeyahay dad wuxuu leeyahay wax la maamula, saa inayna odhanaynin baanu malaynayn. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Tanna waxay tilmaamaysaa carabtii jaahiliga ahayd baa waxay samayn jireen markay safraan oo meel cidlaa ay degaan, meeshaas habeenku markuu galo baa waxay dhihi jireen nacuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Toggan sayidkii ka talinaaye, ninkii odayga ka ahaa, atooraha ka ahaa, ninkaas baannu magan gelaynaa, waxaana ka magan gelaynaa kuwa duuflaalyaalka ee maangaabka ahee muxuu ahaayey sufahada, kuwaasi inayna dardaraan oo ayna jiidhaan oo inagu turunturoodaan, kaasaannu ka magan gelaynaa bay odhan jireen. Wa annahu xaalku wuxuu yahay kaana inay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwii magan galay ahaayeen birijaalin rag bay magan geli jireenoo min aljinni jinniga ka mida. Fasaaduuhum jinnigii wuxuu u kordhiyey rahaqan qooq iyo kibir iyo isla weyni buu u kordhiyey. Wa annahum jinnigiina dannuu waxay maleeyeen Kamaa danantum, idinka insigaa sidaad u malayseen, an lan yabcaa allaahu, alla inuusan soo bixinayn axaddan qofna, saasayba maleeyeen. Saasuu leeyahy Eebbe subxaana wa tacaala. Sidaasay u magangeli jireenoo muxuu ahaa markay meelaha degaan ba waxay dhihi jireen ninkii meeshan odayga ka ahaa atooraha kaasaannu magangelaynaayo, kuwa duuflaalayaalka ee qoomkiisa ka mida kuwaas inayna derderaan oyna jiidhaan kuwaasaannu ka magangelaynaa. Wa annahu xaalku wuxuu yahay kaana inay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insiga ka midihi yacuuduuna kuwii magangala birijaalin rag bay magangeli jireenoo min aljinni jinniga ka miday magangeli jireen. Xirsi xidh ahaan bay u magangeli jireen. Markaan innagu meel khatarah iyo meel habheeb iyo markii la dego waa la xirsi xidhaa, yaasiinkaa la akhriyaa, dadka qaar ka mid ee akhriyaan, mucawadataynkaa la akhriyaa, adkaar kalaa la akhriyaa. Innagu kaasaan ku xirsi xidhannaa, ayaga xirsi xidhkoodii kan buu xirsi xidhkooda kanuu ahaan jiray. Marka waxay maaragtay magan geli jireen birijaalin ragoo min aljinni ka mida, fasaaduuhum wuxuu kordhiyey oo jinnigii rahaqan qooq iyo kibir iyo isla weyni iyo isbuurasaar iyo in maaragtay awood aysan lahaynba la gaadhsiiyey. Ama fasaaduuhum rahaqan, kuwii wax magan galay ee insigaha naftooda wuxuu u kordhiyey dembi iyo maaragtay muxuu ahaaye iyo xumaan buu u kordhiyey. Wa annahum jinniga ama wa annahum insiga, labada waa dhihi kartaa. Wa annahum jinnigii dannuu waxay maleeyeen jinnigu kamaa sidii danantum idinka insiga aad malayseen an lan yabcaa allaahu, alla inuusan soo bixinayn axaddan qofna. Ama wa annahum insigii dannuu waxay insigu maleeyeen kamaa danantum sida idinka jinniga aad u malayseen an lan yabcaa allaahu inuusan soo bixinayn axaddan qofna. Oo kuwii maaragtay waxaad garan kartaa jinnigana qaar inkirsan oo in laysa soo bixinaya iyo aakhare iyo arrimahaasba diidan inay jiraan, sida insigu kuwo diidanay ay u jiraan saasoo kale iyagana u jireen. Wa anna annaga lamasnaa waxaan dalabnay assamaa'a samadii, jinnigii baa hadlaaya, fa wajadnaa waan hellay haa samadii muli'ad iyadoo laga buuxiyey xarasan gaadhhaye, waardiye laga buuxiyey shadiidan oo weliba daran, iyo wa shuhuban dambaaburooyin iyo dabxidh. Wa anna annagana kunnaa waxaannu ahayn hadda ka hor naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida makaanu fadhi baan fadhiisan jirnay lisamci dhegaysiga, oo xaggaannu soo fadhiisan jirnay intaan meelo maaragta muxuu ahaye kuraasi ay taalla intaan fadhiisanno baannu soo dhegaysan jirnay. Faman yastamic qofkii dhegaysta al'aana hadda yajid waa helayaa lahu isaga shihaaban dambaaburro rasadan oo welibana loola ateereeyeyoo loola gabbaday kaasuu helaya. Wa annaa annagana laa nadrii ma ogin asharun shar miya uriidda lala doonay biman dadkii fil ardi dhulka ku sugnaa, ma shar baa lala doonayoo ma la dabar goyn rabaa, ama amase araadda ma wuxuu doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigoodu rashadan hanuun miyuu la doonayo khayr oo rasul baa la soo dirayaa miya. Jinnigii baa wuxuu leeyahay berigii hore samadaannu dalbi jirnay oo raadin jirnay oo tegi jirnay, markaasaannu soo dhegaysan jirnay waxa Ilaah malaa'igta u sheegaayo iyo amarka la faraayo inay fuliyaan, waxaasay soo dhegaysan jireen. Markay soo dhegaystaan yaa deedna maaragtay kuwan kahanada ah kitaabgaablowyaalkaa kuwaasay dhegta ugu qaban jireen. Hal markay soo maqlaan waxaa lagu dari jiray 100 beenood bay ku dari jireen. Sidaasaa deedna maaragtay muxuu ahay dadka beentaa lagaga gadi jiray. Markaasaa dadka jeebkooda waxaa ku jira sidaa lagula bixi jiray. Waxay dhaheen hadda tii waa suurtoobi weyday, samadii haddii loo kacay waxaa taagan muxuu ahay waardiyo, waardiyaa samadii meel walbaba taagan. Waardiyaha naftigiisu mid caadiya maaha, waa mid shadiidahoo daran oo khatar ah, shadiid xagga maaragtay tababarka, waa niman khatar ah oo si khatara u tababaran, waa niman tiro badan, waa niman tayo badan. Waxaa kaloo ay haystaan hub khatarana way haystaan, hoobiyayaal iyo bi'emyaal iyo maaragtay muxuu ahaye waxay haystaan hub halis ah kaasay haystaan. Mar aan cid alle ciddii u soo dhowaataa BM kaasaa lagu garaacaya. Hadda ka horna intaannu fadhiisanno yaanu soo dhegaysan jirnayna. Hadda qofkii isku daya inuu soo dhegaysto, qofkii isku daya inuu soo dhegaysto, yajid lahu shihaaban rasada, Wuxuu helayaa dambaaburo loola maaragtay gabbaday oo loola cimil galay, kaasuu helayaayoo kaasaa lagu galalaatinayaa. Marka ama meeshaasuba qofkuu ku dhaca nafta kaga qaadayaa, ama maaragtay intuu dhaawaco yaa isagoo haylhaylanoo sakaraadayuu meeshii ka luudayaa, ama maaragtay caqligiisii iyo wixii intuu tago oo isku darmado iyo oylkiiyo biyaha isku darayaa. Jinnigii baa hadlaya, waxay dhaheen, haddaba arrintan ma oginay dheheen, ma Ilaah ummaddii, ma shar baa ummaddii lala doonay dhulka ku noolayd, shar miyaa lala doonay oo ma la dabar goyn rabaa, mise Ilaahay baa wuxuu la doonay hanuun iyo khayr buu la doonay? Jinnigu aadaab fiican bay ku hadleen. Markii sharka ay sheegayeen, sharkii Ilaahay uma ayna tiirinin, Ilaahay kuma ayna nabin, Ilaah uma aanaynin, ee waxay u aaneeyeen khayrkii iyo wanaaggay u aaneeyeen. Sidaasoo kale waxaa la rabaa wixii xumaanahoo shar ah inaan Ilaahay loo tiirinin baa la doonayaa. Innagu wax alla wixii xun oo dhanba Ilahay baan u tiirinayna, wixii xun shaydaan baa loo tiiriyaa, wixii wanaagsanna Ilaahay baa loo tiiriyaa subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxay dhaheen ma ogin asharun uriida bay dhaheen, Ilaahay mayna odhan. Mise markay khayrka ka warramayeenna am araada bihim rabbuhum rashadan bay dhaheen, Rabbigood inuu la doonay khayr ma oginay dhaheen, hanuun iyo xaq iyo sawaab inuu Ilaahay la doonay kama warqabnay dhaheen. Marka saasaa wixii wanaagana Ilaah loogu tiiriyaa, wixii xumaanana shaydaan baa loo tiiriyaa. Laakiin Ilaah waa qadaraa sharka, laakiin ha qadaree in isagii loo tiiriya ma aha. Shaydaan baa kugu xambaaray waxaan xumaanta aad samaysay, shayddaanka inaad u tiirisidoo shayddaanka aad haydaartaysid wey, ma aha inaad Ilaahay maaragtay ku nabtid. Wa annaa annagay dhaheen lamasnaa waxaanu dalabnay assamaa'a, cirkii baanu dalabnay inaan wax ka soo ogaanno. Fawajadnaa waan hellay haa samadii muli'ad iyadoo laga buuxiyey xarasan gaadhhaye laga buuxiyey, waardiye laga buuxiyey, shadiidan oo daran, iyo wa shuhuban dambaaburro iyo gantaallo. Wa annaa annagana kunnaa waxaanu ahayn intaa ka hor naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, waxaanu fadhiisan jirnay makaanu fadhiyaalo iyo meelo maaragtay aan fadhiisanno, lisamci maqalkaannu u fadhiisan jirnay. Faman yastamic qofkii dhegaysta al'aana hadda yajid wuxuu helayaa lahu axadkaasi shihaaban dambaaburro rasadan oo loola gabbaday. Taas intii loola gabbado yaa deedna maaragta muxuu ahaaye feedhaha lagu jarayaa. Wa annaa annagay dhaheen jinnigii laa nadrii ma ogin asharun shar miya uriidda lala doonay biman uunkii fil ardi dhulka ku sugnaa, ma shar baa lala doonay samadiiba haddii laga gooyey, ma la baabi'in raba? Ila samada wixii ka imanaya oo khayr haddii la gooyo, madarkii la gooyo oo waxyigii la gooyo oo camalkii kor loo qaadayay la gooyo, soo khatar ma? Marka waxay dhaheen ma shar baa lala rabaa dadkii dhulka ku noolaa, ama mase araadama wuxuu doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigoodu rashadan hanuun buu la doonay, oo ficlan Ilaahay hanuun buu la doonayoo rasuulkaa la diray. In rasuulka risaaladiisa wax lagu qasana Ilaah baa diiday subxaana wa tacaala. Wa annaa annagay dhaheen jinnigii minnaa annaga waxaa naga mida alsaalixuuna kuwa wanaagsan baa naga mida, muslimiina mu'miniina mutiiciina kaasaa naga mida. Wa minaa waxaa kaloo naga mida duuna daalika kuwa saalixiintaa kuwa ka sokeeya. Marka saddex qaybood baa jinnigii noqday. Qayb waa saalixiin oo wa annaa mina asaalixuuna wa qaybna wa minaa duuna daalika labaa isla soo gelaysa. Qayb waxa waaye waa muslimiin caasiya wa muslimiin caasiya waa muslimiin laakiin waa caasiyaal wa oo maaragtay xuduudda Ilaahay ka gudbayaan, xumaanta iska qasanayaan, laakiin waa muslimiin. Qaybna waaba wada gaalo gebigoodaba, wada gaalo wa. Mufasiriinta qaarkood ba waxay leeyihiinba sida muslimiintu ay qaybaha badan u yihiin bay iyagana u yihiin. Annaga waxaa naga mida suufi baa naga mida, oo shiica naga mida, oo waxaa naga mida takfiir iyo khawaarij baa naga mida, Oo waxaa naga mida murji'a naga mida, oo waxaa naga mida muxuu ahay qadariya, oo balaayo oo dhan baa naga mida, sunni baa naga mida, saasoo kale weeye iyagan. Intaasoo qaybood bay iyaguna leeyihiin, intaan inaguba leenahay in la eg bay iyagana leeyihiin. Marka kunnaa taraa'iqa qidadan, kooxa iswada khilaafsan oo mabda'a iyo maanka isku khilaafsan kaasaanu ayaa maaragtay naga miday dhaheen. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida alsaalixuuna, kuwa suuban oo wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwaa kuwa ka sokeeya. Kunnaa waxaanu ahayn taraa'iqa, kuwo kooxaa, qidadan oo weliba iskhilaafsan oo mabda'a iyo maanka aan ku heshiinine, qolo walba kitaab intay qoratay yaa qumanaheedii qoorta ugu jira. Wa anna annaga bay dhaheen jinnigii dananna waxaannu yaqiininnay, dannigan bimacnaa yaqiin wey, dananna waxaannu yaqiininay annaga jinniga an lan nucjiza allaaha, ilaah inaanaan daalin karin, fil ardi dhulka annaan ku daalin karin, oo haddii intaana la caasino deedna eebba uu damca inuuna ciqaabo inaanaan ka baxsan karin. Walan nucjizahu, inaanaan eebba daalinayninoo haraban haddaan isku dagayno inaannu cararno suurtagal maa. Wa anna annaga waxaa anna annaga lamaa goortii samicna aan maqalay alhudaa hanuunka aamanaa waan rumaynay bihi hanuunkii baanu rumaynay. Faman yu'min haddaba qofkii rumeeya birabbihi rabbigiisa qofka rumeeya falaa yakhaafu ka cabsan maayo bakhsan in camalkiisii wanaagga ahay uu sameeyey in camalkii laga nusqaamiyo ka baqi maayo, walaa rahaqan in wuxuusan samayn dusha laga saaro oo dembiyana ka cabsan maayo. Labadaa midna ka cabsan maayo, Ilaahay waa alla caadila. Sidaasay dhaheen. Wa anna annaga dananna waxaanu yaqiininay an lan nucjiza allaaha ilaah inaanaan ka baxsan karin fil ardi dhulka dhexdiisa annaan kaga baxsan karin, annaan daalin karin. Walan nucjizahu eebbe inaanaan ku daalin karinoo haraban carar annaanan ku baxsan karin annagana oonaan ka dhaqaynin. Wa anna annaga lamaa goortii samicnaa aan maqalay alhudaa hanuunkay dheheen. Waa qur'aankii markay maqleen, innaa samicnaa qur'aanan cajaban soo ma ahayn? Markaannu qur'aankii iyo hanuunkii maqalay aamanaa bihi qur'aankii baanu rumaynay. Waxaannu rumaynay ciddii soo dejisay oo Allah iyo ciddii lagu dejiyeyna waannu rumaynay. Faman yu'min qofkii rumeeya, cid kastaba ha ahaadee, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, faman yu'min ninkii rumeeye birabbihi rabbigiisa rumeeya, wuxuu soo dejiyey risaaladiisa rumeeya, rasuulkiisana raaca, falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan in camalkiisii xasanaadkii iyo wanaaggii uu sameeyey in wax laga nusqaamiyo ka cabsan maayo, wax laga gooyo, wax laga dhimo. Walaa rahaqan ka baqi maayo wuxuusan samaynin oo dembiya dusha in laga saarana ka baqi maayo. Wa anna annaga minaa waxaa naga miday dhaheen jinnigii almuslimuuna kuwo hoggaansamayoo Ilaahay maaragtay u garlulay, waa kuwii saalixiinta aan soo maraynay. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna kuwo leexday oo xaqa ka leexday, kuwaasaa naga mida. Faman aslama qofkii hoggaansama fa ulaa'ika kuwa taxarow way ku dadaaleenoo rashadan hanuun bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna kuwii leexday oo xaqa ka leexdayna fa kaanuu waxay ahaadeen xataban xaabay u noqdeen lijahannama, naarta jahannama le xaabada lagu huriyo kaasay noqdeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Eebba subxaana wa tacaala isagoo jinnigii nooga xikaayoonaya, jinnigii baa waxay dhaheen laba qaybood baanu ahayn. Qayb waxay ahaayeen muslimiin hoggaansatayoo wa anna mina asaalixuuna wa mina duuna dalika kunaa taraa'iqa qidadan. Waxay ahaayeen kuwo Ilaahay u hoggaansamay oo amar qaatay oo Ilaah ku xidhan. Qaybna waxay ahaayeen kuwo jaa'iriin ah oo leexday oo xaqa ka leexday. Kuwaas haddaba Ilaahay u hoggaansamee saalixiinta waxay ku dadaaleen hanuunkii iyo sawaabkii iyo xaqii bay ku dadaaleen. Marka xaqii hadday ku dadaaleenna weliman khaafa maqaama rabbihi jannataani bay gelayeen. Qofkii Ilaah ka baqa subxaana wa tacaala laba jannuu leeya xagga iyagu galeen. Fa ulaa'ika taxaraw rashada. Kuwii iyagu leexday ee xaqa ka leexdayna wuxuu yidhi Ilaah naarta jahannama layidha xaabadeeday noqdeen. Fa kaanuu lijahannama xatabaa, Xaabadii jahannamo lagu hurinayey waa soo marnay, fii suurati Taxriim baan ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Dad iyo waxaa lagu huriyaa iyo dhagax baa lagu hurinaa. Marka waxay noqonayaan xaabadii iyo kibriidkii iyo batroolkii bay noqonayaan lagu hurinaayey, taasay noqonayaan buu yidhi Ilaah. Wa amaa wa anna annaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa leexday oo xaqa ka leexday. Faman aslama, qofkii hoggaansamay, fa ulaa'ika kuwa taxarow waa ku dadaaleenoo rashadan, hanuunkiiyo xaqii bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, kuwii leexday ee jaa'iriinta ahaa, fa kaanuu waxay u noqdeenoo xataban lijahannamay u noqdeen. Jinniga warkiisii meeshaa kaga bax, nimankii ehlu Makaha u soo gal. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, ariiqati alxaq hadday ku toosnaan lahaayeen, hanuunka iyo hidaayada, islaamka iyo iimaanka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn buu yidhi Eebbe, hum iyaga maa'an biyo khadaqan oo dhibiciyo waaweyn, roob dhibiciyo waaweyn baannu ka waraabin lahayn. Markaasaa jiilaal iyo gu iyo xagaa iyo dayr midna aan la arkeen, roobkaasaa isaga shubi lahaa. Marka roobka haddii saas loo waraabiyana, maxaa saas maaragta muxuu ahaa ka dambeeya? Linaftinahum, inaannu imtixaanno, fiihi fii sicati alrisqi inaannu ku imtixaanno, kaasaan u yeeli lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka ummaddu hadday toosnaan lahayd oo xaqa lagu toosnaan lahaa, dhibba lama arkeenba, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhira midnaba dhib laguma arkin. Adduunyadii raaxa iyo sacaada lagu noolaan lahaa, iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf baa lagu noolaan lahaa, aakhirana jannooyinka unbaa la dabaalan lahaa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka ku nool, degmooyinka deggan, haddii Alla laga cabsan lahaa, Ilaah laga baqi lahaa subxaana wa tacaala, oo Alla lagu xirnaan lahaa, Ilaah laga amar qaadan lahaa, wuxuu yidhi Ilaah, waxaanu u furi lahayn wax alla wixii cirka khayr ahoo ku jira la furi lahaa, dhulka wax alla wixii khayr ahoo ku jira kaasaa la furi lahaa, isagoon lagu cidiya mudxin kaasaa la furi lahaa. Dhulkan aad aragteenee hadda maaragta muxuu ahaa cimiladan kulul, kolley batrool way uun leedahay. Wax alla wixii batrool ku jira, dahab ku jira, khayraad oo dhan ku jira umbaa maaragta muxuu ahaa gurigaaga hortiisa aad ka darsan lahay, gurigaaga hortiisa. Laakiin waxaa la waayey istiqaamadii baa la waayey. Waa low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, xaqa ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn buu yidhi Eebba, maa'an biyo qadaqan oo dhibiciyo waaweyn. Taasi naftigeedu haddii dadka loo nicmeeyo waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Haddii wanaag laguu dhibo waa imtixaan, haddii dhibaad ku jirtana waa imtixaan, labadiiba. Linaftinahum, inaannu jirrabno, fiihi fii sicati risqi, risqigii oo loo ballaadhiyey, caafimaadkii iyo ceeshkii nololeeda la ballaadhiyey in lagu imtixaanu yidhi lah subxaanah. Waman yucrid, haddaba qofkii jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigiisa xusidiisa ka jeedsada, Qur'aanka Ilaahay soo dejiye ka jeedsada, yaslug waa gelinayaa hukaas Eebbe cadaaban buu gelinayaa sacadan oo adag, sa urhiquhu sacuudan, cadaab adag baa Ilaah gelinayaa qof alla qofkii xaqa ka jeedsada. Adduunyadana cadaab iyo dhib buu ku noolaanayaa, aakharana ku ka sii daran. Waman yucrid, qofka jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisa ninka ka jeedsada, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninkii Ilaahay dikrigiisa ka jeedsada adduunyada cidhiidhi badan buu ku noolaanaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta qiyaamadana isagoo indhalaa la keenaya, xujana aan haysanin, isagoo indhala, ilaa xaqii buu ka indha duubtay adduunyada markuu joogay. Marka isagoo indhalaa la keenaya, markaasaa wuxuu leeya: Ilaahu, maxaad ii soo xaadirisay adduunyada markaan joogay? Waanigii indhaha lahaaye, maxaad ii keentay? Maxaad ii soo xaadirisay? Lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayaadkii Ilaahay baa kuu yimid, kuwii maaragtay kowniga ahaa iyo kuwii ahaa maaragtay matluuwa ee la akhrinaayey, Iyo mucjizaadkii ambiyada wixii o dhan baa kuu yimid, markaasaa indhaha ka duubatay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayad lahu shaytaana. Qof alla qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta, shaydaan baa lala xiriirinaya, lagu sallidaya. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wama khalf. Shayaadiin baa lagu sallidaya, markaasay wixii wanaagsanaana xumaan u tusinayaan, sawir xumaanay ka tusinayaan, wax alla wixii fiicnaana, waxaan leeyahay wixii xumaana sawir wanaagsanay u tusinayaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan buu markaa gelaya, taasuu imaanaya. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: waman yucrid, qofka jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigiisa qur'aankiisa ka jeedsada, yaslukhu, Eebbe wuxuu gelinayaa, huka cadaaban sacadan buu gelinaya. Wa ana almasaajida, masaajidii, lilaahi, Eebbaa iskale, ee falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Eebbe la jirkiisa, axaddan, qofna ha ku caabudina. Wa annahu, rasuulka, lamaa goortii qaama uisa, wa annahu sha'niye waxay ku cadfan tahay annahu istamacdii ku cadaf. Wa annahu xaalku wuxuu yahay lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, addoonkii Eebbe, yadcuuhu, isagoo rabbigiisa caabudaaya, kaaduu waxay sigeen jinnigii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi, rasuulka korkiisa, libadan, kuwo maaragtay nebiga dul fuula ama iyagu isdul fuulayaan. Masaajidaha Ilaahay baa iska leh, waa guryo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kale oo loo aanaynayo ama maaragtay loo tiirinayaa midna ma jiro. Haddaba sida Ilaahay loogu aaneeye lele waa masaajidkii Ilaahay laleeyahay, yaa waxaa la rabaa cibaadadana keligii in loo siiyo, gurigaa dhexdiisana aan lagu samaynin wax aan Ilaahay loogu dhowaanaynin oo cibaadada Ilahay sharciye waxaan ka hayn inaan lagu samaynin. Taasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka tafaasiir badan baa la geliyey. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu, guryaha sidan u dhisan waa noqonaya. Waxaa kaloo masaajiddu noqonaysaa xadiidkii saxiixa nebigu: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Dhulka oo dhanba waxaa la iiga dhigay buu yidhi nebigu masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato yuu Ilaahay iiga dhigay. Marka dhulka oo dhanna masaajid buu noqon karaa, waayo dhulka yaa leh? Ilaahay. Soo Ilahay iskama laha? Haa, hadduu Ilaah leeyahay, Ilaah wuxuusan oggolayn dhulka inaad ku samayso lama rabo. Bannaankaa intaad istaagto inaad Ilaahay waxaan ahayn barido, Ilaahay waxaan ahayn aad wax mooddo, maya. Waa milkigii Ilaahay dhulku. Saddex, waxaa la leeyahay wa anna almasaajida lilaahi, xubnaha laga sujuudo ee toddobada ah waa wejigiiyo sanka oo israacsan iyo labadaa calaacalood iyo labada low iyo labada maaragtay lugood farahooda, intaasaa laga sujuudaa. Intaas waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waa gallada Eebbe. Galladdaa Eebbe waxaan Alla ka ahayn ha ugu sujuudin. Ilahay waxaan ka ahayn inaad ugu sujuuddo mamnuuc wa. Marka intuba waxay soo wada gelayaan wa ana almasaajida lilaahi bay soo wada gelayaan. Wa ana alacdaa'a lilaahi, soomaa xubnaha yaa leh? Ilahay baa iska leh. Wa ana alarda lilaahi, soomaa yuurisuhaa man yashaa, soo dhulkana Ilaahay iskama leh. Inta oo dhanba way imanaysaa. Wa ana almasaajida masaajida lilaahi, Eebbaa iskale, falaa tadcuuha caabudina, hana ugu yeerina, maca Allaahi, Eebbe la jirkiisa, axaddan, qofna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii qur-aanka uu akhrinayey, jinnigii siday u jeclaayeen qirada inay dhegaystaan baa intay isfuulfuuleen yaa maaragtay muxuu ahaaye heer ninba ninka kale suu uga hormari lahaa ama uga dhowaan lahaa yaa la iskorkoray. Libadka waxaa la yidhaahdaa fardaha guudkoodaa la yidhahda, fardaha guudkooda, yacnii timahan maaragtay muxuu ahaaye saintaahe guudka kaga yaalla, xaggaa hadday u leexdaan timihii dhinacaasay isula wada leexanayaan, xagga hadday u leexdaanna sida oo kale, wax saas oo kale isu raacaya, kaasaa la yidhaahdaa. Marka libadu waa iskorkoreen, sida timahaasi isu korkorsan yihiin bay isu korkoreen. Wa nebiga inay dhegaystaan bayna rabaan. Wa annahu xaalku wuxuu yahay lamaa goortii qaama u istaagay Cabdullah, addoonkii Eebbe waa rasuulkee, yadcuuhu, isagoo alla caabudaaye, kaaduu waxay sigan yakuunuuna inay ahaadaan calayhi, rasuulka korkiisa, libadan, kuwo iskorkora. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuululkariim, innamaa wax kale maahane adcuu, waan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku, la wadaajin maayo, bihi, rabbigaas, axaddan, qofna la wadaajin maayo.
Qul waxaad tidhaa innii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka daran, dhib inaan idinka reebana ma awoodo, walaa rashadan, hanuun inaan qalbiga idiin geliyana ma karayo, laakiin waxba xaqa un baan idiin sheegi karaa. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuululkariim innii aniga lan yujiiranii, i korin maayo, min Allaahi Eebbe ciqaabkiisa axadun qofna, walan ajida helina maayo min duunihi Eebbe sokadiisa multaxadan, meel aan magan galo oon ku badbaadana ma helaayo, ilaa balaaqan, gaadhsiin maahane. Innii laa amliku lakum daran walaa rashada, ilaa balaaqan baan idiin hantaa oon awoodi karaa inaan diinta idinsoo gaadhsiiyo, balaaqan min Allah iyo wa risaalaatihi. Waman yacsi illaaha, alla qofka caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, fa inna lahu, qofka waxaa u sugan naara jahannam, jahannama naarteedaa u sugan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannamo gudaheeda abaddan weligoodba. Rasuulkaa waxay ku dhaheen annakaa maaragtay muxuu ahaye tolka iyo gunta unbaad wax la qabaysaaye, waxaanad keligaa isku kalifaysa iska daale. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa tidhaa baa la yidhi innamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi shaya. Idinka haddaad ilaah wax la wadaajinaysaan, anugu alle keligii baan caabudayaa, cibaadadana keligii baan u badhaxtirayaa, cid kale oo ka soo hadhayna waxba moodi maayo. Waxaa tidhaa baa le waxaan hanan karo idinka oo aan idiin awoodi karo inaan dhib idinka reebo ama maaragtay hanuun iyo khayr idiin soo jiidana ma awoodo, taa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa aniga haddaan alla caasiyo cid iga badbaadinaysa ciqaabka Ilaahay ma jirto. Cid iga badbaadinaysa oo awooddaas leh ama meel intaan ku dhuunto aan kaga badbaadi karo ciqaabka Ilaahay ma jirto. Marka waa inaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana caasinine, Ilaah inaan adeeco oon ka dambeeyo oon ka amar qaato weeyaan. Idinka soomaha waxaan idiin hanan karaa waxay tahay in muxuu ahaaye aan idinsoo gaarsiiyo risaalada, idinsoo gaarsiiyo xaqa, idiin sheego waddada hanuunka, idinku tilmaamo tubtii wataan idin idhaahdo, taasaan idiin awoodi karaa. Marka ilaa balaaqan marka waxay ku xirmaysaa innii laa amliku lakum daran walaa rashadan ilaa balaaqan baan idiin hantaa. Waxaa kaloo maaragtay muxuu ahaaye ayadana lagu xidhi karaa innii lan yujiiranii min Allaahi axadun, qof Ilaahay iga badbaadinaya ciqaabkiisa ma jira ilaa balaaqan, gaadhsiinan xaqa dadka gaadhsiiya maahane. Ayadana waa lagu xidhi karaa qofkii alla caasiya, rasuulkiisa caasiya, naarta jahannamo la yidhaahay leeyihiin iyagoo ku waarayuu yidhi Ilah subxaana. Qul waxaa tidhaa innamaa wax kale maahane adcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, Rabbigay baan baryayaa, aan u qayshanayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi billaahi axadan qofna. Qul waxaad tidhaa innii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka daran, dhib inaan idinka reebo, walaa rashadan, hanuunna ma awoodo oo qalbiga idiinma gelin karo ilaa balaaqan maahane. Qul waxaad tidhaa innii aniga lan yujiiranii ima korinayo min Allah Ilaahay ciqaabkiisa axadun qofna yaa iga korina. Haddii Ilaah ciqaab ila doono intaan caasiyo uu damca inuu i ciqaabo, cid iga badbaadinaysaa ma jiro. Walan ajida helina maayo min duunihi eba sokadiisa multaxadan, meel lagu dhuuntoo dhufays noqotoo lagaga badbaado ciqaabka Ilaahayna heli maayo ilaa balaaqan unbaan maaragtay muxuuha idiin hantaa oo min Allahi Eebbe xaggiisa ka ahaatay gaadhsiin iyo wa risaalaatihi, Ilaah risaalooyinkiisa. Waman yacsi illaah, alla ciddii caasiya, nooc kasta jinni haada insi haada waxay rabaanba ha ahaadaan, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu qofkaa alla caasiya rasuulkiisana caasiya naara jahannam, jahannama naarteeda yuu leeyahay, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannamo gudaheeda abadan weligoodba. Xataa idaa ra'ow markay cadaabkii arkaan, xataa idaa goortii ra'ow ay arkaan maa cadaabkii yuucaduuna loo yaboohayey, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man axadkii adcafu tabar daran naasiran xagga gargaarka oo wa aqalu weliba yar cadadan xagga tiradana ku yar. Qul waxaad tidhaa in adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yaboohaya cadaabka, ama mase yajcalu inuu yeelayo lahu cadaabkaas iyo waxa laydin yaboohayo Rabbii rabbigaygu amadan madal inuu yeelayo ma ogi. Saa dhe baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaas ku dheh. Xataa idaa ra'ow goortay arkeen maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaabkii iyo naartii, Fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man adcafu, midka itaalka iyo tabarta daran, naasiran, xagga gargaarka, oo wa aqalu yar, cadadan, xagga tirada. Qaar baa waxay ku fasireenba dagaalkii Beder baa lagu fasiray. Dagaalkii Beder tira ahaan haddii la yidhaha gaalada yaa kow laba markii la yidhaha badnayd, oo 900 ilaa 1000 bay ahaayeen, mu'miniintana waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka waxaa la iyagoo muslimiintu sidaa u yarayd, haddana yaa la jiray? Allaa la jiray, oo malaa'igtaa la jirtay, oo ciidamo kaloo Ilaahay ogyahaa la jiray. Marka yaa badan markaas? Hadday malaa'igtii ay la jirto mu'miniinta oo Alle uu la jiro oo wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa ay tahay, waxaa badan mu'miniinta markaa badan, tiro iyo tayaba ayaga yaa ku badan. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man axadkii adcafu, tabar daran, naasiran, xagga gargaarka. Soo looma gargaarin mu'miniintii oo gaalada sankooda caanasoo kama ayna lisin? Oo wa aqalu yaroo cadadan xagga tirada. Malaa'igta markii lagu daro mu'miniinta sooma tiro badna? Qul waxaad tidhaa: in adrii, ma ogi, aqariibun, inuu dhow yahay, maa yuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, ama mase yajcalu, inuu yeelayo, lahu, kaas laydin yaboohayo, Rabbii, rabbigaygu, amadan, inuu yeelayo muddo oo la dibdhigaayo ma ogi. Huwa eebba caalimu lghaybi, waxa naga maqan Allaha ku cilmiga badan weeye. Falaa yudhiru, Alla uma muujiyo, calaa haybihi, wixiisa maqan, axadan, qofna uma muujiyo. Ilaahay qofna u muujin maayo haybkiisa, ilaa man, dad maahane, irtadaa, uu ka raalli noqdayoo, min rasuulin, rasuul la soo diray ah. Fa innahu eebba yasluku, wuxuu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi, hortiisa iyo wa min khalfihi, gadaashiisaba, rasadan, wuxuu qaadsiinayaa malaa'ig waardiye ah buu Ilaah qaadsiinaya subxaana wa tacaala. Limaada? Liyaclama, inuu Alla ogaado, Alla muujiyo, anhushaaniya qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalooyinkiisa. Malaa'igtii loo dhiibay waxyigee maaragtay u geeya la yidhi, ambiyadii Ilaah doortay ee basharka laga doortay inay gaadhsiiyeen inuu Alla muujiyo, ama ambiyadii la doortay ee basharka ahayd inay ummadahoodii gaadhsiiyeen inuu Ilaahay muujiyo. Mar walba Ilahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilaah wa axaata, waa koobayoo, bimaa ladayhim, wax agtooda, lada almalaa'ika walada alambiyaa walada alumam, wax alla wixii ummadaha agtooda ahaa ama malaa'igta agteeda ahaa buu Ilaahay koobay. Oo axsaa, waa koobay, oo kulla shayin, wax kastaba, cadadan, tiro yuu Ilaahay ku koobay. Haybka Ilaahay keliya og, cid kaleoo ogaan kartaana ma jiro, ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuul Ilaah uur ka raalli noqdo, Ilaah doortay. Waa dhici kartaa waxyiga iyo qaybka inuu Ilaahay wax ka ogeysiiye subxaana wa tacaala, sida mucjisooyinka la siinaayo iyo waxa la midkaa baa laga ogeysiinaya. Markii ambiyada qaybka la ogeysiiyana, malaa'ig baa hor iyo dib laga dhigay waardiyo ahoo ilaalinaysa oo shayddaan inuusan dhexda ka gelin ka ilaalinaysa ba haddana geesaha hor iyo dibba laga dhigay si ay maarata u ilaaliyaan. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Huwa eebba caalimu lghaybi, waxa naga maqan Allaha ku cilmiga badan wey. Falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi, waxa maqan uma muujiyo, axadan, qofna uma muujiyo. Marka welibaa wax og meel iska dhig, welibaa og waxa soo socduu ka warqaba. Cudurraa imaan doona, cudurro yaa imaan doona, colol baa imaan doona, waa waxaan waxba ka jirin. Axadan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cidda laga soo reebay waxa waaye ilaa man irtadaa min rasuulin, qof Ilaah raalli ka noqday oo weliba rasuul ah oo risaale lagu soo dejiyey maahane, cid kale oo qeybkaas Ilaahay ogaan kartaa ma jiro, kaa'ina man kaan. Fa innahu eebbe yasluku, waa qaadsiinayaayo, min bayni yadayhi, hortiisa iyo wa min khalfihi, gadaashiisaba, rasadan buu qaadsiinaya, malaa'ig ilaalinaysa oo waardiyaa oo jinni inuu dhexda ka galo. Liyaclama, eebbe inuu muujiyo, Ilaah waa og yahaye, an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisii inay gaadhsiiyeen rusushaasi ama malaa'igtuba ay gaadhsiiyeen. Wa axaata waa koobayoo Eebbe bimaa ladayhim, malaa'igta wixii agtooda ahaa, ambiyada agtooda ahaa, uunka dhammaantii agtiisa ahaa buu koobay. Wa axsaa waa koobayoo kulla shayin wax kastaba cadadan tirayuu ku koobay Ilaah subxaana wa tacaala. Suuratu lmuzammil waa makiya iyadana. Aayaadkeedu waxuu ka kooban yahay 20 aayadood, laakiin 19 aayadood baa cashirkeennu uu ku eg yahay. 73 aayad muxuu ahaa suuraddii ahayd wey, 73 suuraddii ahayd wey tirsiga tartiibka Qur-aanka marka la fiiriyo. Marka suuraddani waxa uu lafdhabarohay ka hadlaysaa risaalada nebigay ka hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay rasuulka markii intuu Jibriil arkay oo argagaxay oo anfariiray ee intuu Khadiijo u yimid uu yidhi zammiluuni, hala i duuduubo. Taasaa deedna nebiga waxaa la leeyahay duuduub iyo sheekadaa meesha ma taallee, waxaa la leeyahay intaad istaagto Ilaahay u cibaadayso oo adigana maaragtay muxuu ahaa wixii lagu farayna fuli baa la leeyahay. Waxaa uu Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala waxaan kugu soo dejinaynaa qowl culays badan, waa Qur'aanka yaan kugu soo dejinaynaa buu yidhi lah. Waxaa nebiga la faray inuu dulqaato oo sabro hadalxumada iyo hagardaamada gaalada ay ku wadaan, inuu sabro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaah uu u ballanqaaday gaalada ciqaab daran iyo cadaab aliima inay leeyihiin buu Ilaahay u ballanqaaday, waana u tegi doonnaa. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag buu yidhi Eebe. Duuduub isduuduub iyo sheekadaa meesha ma taallee, istaag baa lagu yidhi. Qum illeyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan in yar maahane. Waa tarbiya ruuxiya waljismaaniya labadaba. Habeenkii istaagoo in yar maahane inta kaleo dhan cibaadayso. Maraad salaad u taagan tahay iyo maraad Qur'aan akhrinayso, intaa uun ku dhammee habeenka. Habeenka intiisa badan joogso. Nisfahu, habeenka niskii istaag oo 6 saacadood oo xiriira taagnow. Aw inqus, ka nusqaami, minhu niskii, qaliilan in yar ka nusqaami. Markaa 4 saacadood istaag wa. Aw zid, ka kordhiyo, calayhi niska korkiisa kordhiyo, niskiiba ka sii badi. Habeenkii saddex markii loo qaybiyo, maarata muxuu ahaaye, laba qaybood istaag, waa 8 saacadood. 8 saacadood waay. Habeenkiisoo 12 saacadood ma aha, 12 saacadood wa. Marka waxaa la leeyahay 12 saacadood muxuu ahaayey ulusaynkiisu waa 8 saacadood. Marka waxaa la leeyahay 4 saacna ha ka yaraynin, 8 saacna ha ka badin. Laakiin suuradda aakhirkeeda inoogu iman doontaa in culayska nebiga laga fududeeyey. Waa suuradda aakhirkeedu awalkeeda lagu nasakhay baa la yidhaahdaa. Marka culayska faraha badan nebiga waa laga fududeeyey. Yaa ayuha almusammilu, midkan isduuduubayow, qum illeyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan in yar maahane. Habeenka oo la istaago oo la cibaadaysto jidhkaa ku dhisma, xataa cudurradu Ilahay kaga badbaadiya. Waxaa nebiga ka sugan xadiis saxiixa oo nebigu uu leeyahay calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ila Allahi tacaala wamanhaatun can alithmi wa takfiirun liلsayi'aat wamatradatun liddaa'i can iljasad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii qiyaamkiisa istaaga, maxaa yeelay dadkii saalixiintaha iyo salafkii wanaagsanaa dhaqankoodii weeyaan, ku dayda. Waa midda labaadee, Ilaahna waa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala, dembigana waa ka badbaadinaysaa. Qofka habeenkii istaaga inuu maalintii dembi ku dhaco way adag tahay. Afar, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dembigana waa lagu dhaafaya, takfiir lisayi'aat weeyaan, wa matradatun liddaa'i can iljasad. Qodobkaan uga jeednaa kaas waa jidhka waxaa maaragtay uu qiyaamuleylku ka ilaalinayaa wax alla wixii cudur ahaa o dhan buu ka badbaadinaya, cudur oo dhan buu ka badbaadinaya. Marka qiyaamuleylku faa'iidadaasuu leeyahay oo ka mida. Qumi leyla, istaag habeenka, ilaa qaliilan in yar maahane, nisfahu, habeenka niski istaag.
6 saacadood. Aw inqus, ka nusqaami, minhu niskii, qaliilan wax yar ka nusqaami, 4 saacadood markaa joogso. Aw zid, kordhiyo, calayhi niska korkiisaba ka sii kordhi. Oo habeenkii saddex loo qaybiye laba meelood waa 8 saacadood. 8-daas saacadood taagna waale. Markaa maxaad samaynaysaa? Warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigidiyo kala saafsaafid. Ilaan qur'aan baa lagu akhrinayaa qiyaamuleylka. Marka qur'aankana akhrinaysana ha boobsiininoo qur'aanka ha saydhin sida ciidda loo saydhee, si tartiiba oo degganaana oo xaraf walba xaqiisa aad siinayso oo xukunka ku jira ama xikmada ama amarka ama nahyiga wixii ku jirana si aad ku ogaato. Haddaad uu ka siiso geeldeeda waxaa lagama dhex qabtuu noqonaya. Qur-aankii ma fahmaysid, xuruuftiina xaqooda ma siinaysid, macaanidii iyo xikmadii iyo xukunkii ku jirayna inaad haleesho la sugi maayo. Laakiin tartiib haddaad u akhrido, haba yaraado, suuradda ugu yar haddaad rabta akhri, laakiin waa inaad maaragtay qur'aankii xaqiisa aad siisaa. Wixii Ilaah u soo dejiyeyna, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, sooma aayaadkiisa in la fiirfiiriyo oo la dhuuxo, kaasaa Ilaahay u soo dejiyey. Waliyatadakara ulul albaab, kuwa caqliga oo saaxiibkana marka ay ku waansamaan ma ahane qur-aanka in laga siiyo maya. Warattil ilqur'aana layidhi, waa Nebi Moxamed qofka saa la leeyahay oo lagu soo dejiyey oo maaragtay macaanidiisiiyo wax walbaba qalbigiisa Ilaah ku sharxay. Annagoo waxba garanayno oo wada malaasano wada jaahiliina, maxaa u malaynaysa haddaan wuu ka siino? Waxaa la rabaa qur-aanka inaad qalbiga ku dhalaalisidaa la rabaa oo aad fahantid. Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, kala saafsaaf, tartiilan kala dhigdhigidoo markaad salaatuleylka ku akhrinaysid ama sidiisaba aad u akhrinaysid saa u akhri. Inna annaga sanulqi waan ridaynaa calayka dushaada ayuha rasuulu lkariim qowlan hadal haqiilan oo culus baan kugu ridaynaa. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya iyadayaa naashiyadaasaa ashaddu daran, ashaddu darraan badan, wad'an xagga joogsiga, oo wa aqwamu iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga orayga iyo odhaahdana ayadaa ku toosnaan badan. Inna laka waxaa kuu sugan fi nnahaari, maalinta gudaheeda waxaa kuu sugan sabxan dabaal tawiilan oo dheer. Wuxuu yidhi Ilaah waxaan kugu soo dejinaynaa, waxaa saa lagugu carbinaya ee saa lagugu layliyayaa, waxaan kugu soo dejinaynaa qowl culays badan. Xisan wa macnan buuba ku culus yahay. Xisan waa ku culus yahayoo karaanigii nebiga Zayd binu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo yaa maalin isagoo bowdadiisu bowdada rasuulka ka hoosaysa yaa waxyigii soo degay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday bowdadaydu inay shiidantaba gebigeedaba. Waa xisi. Xagga macnahana waa ku culus yahayoo amarkiisa iyo muxuu ahaa nahyigiisa iyo takaaliiftan uu maaragtay muxuu ahaa qur-aanku uu nafarayo ee nala saaray ayadana in la guto way adag tahay oo way culus tahay, ilaa man raxima rabbuka, in yaroo Ilaah u naxariistay maahane. Salaadda keliya haddaan ka soo qabanno, Ilaahay wuxuu yidhi wa innaha lakabiiratu illa cala alkhaashiciin. In yaroo Ilaahay u naxariistayoo Ilaahay iimaan qalbigooda geliyey maahane, dadka kale waa ku culus tahay salaadda. Waad aragteen inay culus tahay, weliba jamaacada gaar ahaan salaadda muxuu ahaaye cishaha iyo midda subaxduna kumaba sii jiraanba, gaar ahaan midda subaxda. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala habeenka saacadihiisa in la istaago taasaa adayg badan, in qofku uu istaago way adag tahay. Maxaa yeelay horta wakhtigaa halmaan baa lagu jiraa, hurdo macaanna qofku waa ku jiraa, firaash macaanna waa ku jiifaa. Waa mid. Waa midda labaade, waxa waaye habeenkii markuu qofku seexdo oo jidhkiisa xarakada uu daayo, dhiiggu waa fadhiisanaya, dhiiggu waa fadhiisanaya. Dhiiggu markuu fadhiistana qofku culays buu dareemaya. Laakiin maalintii dhiiggii baa socda oo shubmaaya, dhiiggii yaa shubmaaya, marka fudayd buu qofku dareemayaa maalinta, fudayd yuu dareemayaa. Marka saas weeye. Wa aqwamu qiilan buu yidhi lah. Xagga odhaahda iyo qirada la akhrinayana habeenkiibaa ku fiican oo qalbigii iyo qowlkiibaa israacaya, qalbigii iyo qowlkii baa israacaya, wax ku waswaasinaya iyo wax ku tashwiishinaya iyo wax coda iyo wax shanqadha midna ma jiraan. Laakiin maalintii waxaad aragtay unbaa qaylina, qof baa qaylinaya, Ama gaadhi baa maaragtay qaylinaya oo hoon iyo qayle isku daraya, qoob iyo qayloba yuu isku darayaa, ama dameer baa ciyaaya, bisad baa agtaada ka nuuxnuuxsanayso naw leh. Marka waxaa weeye maalintii waa mashquul qofku. Waxaa weeye inuu maalintii khushuuca oo qalbigii ay israacaan carabku way adkaanaysaa. Maalintii waxaa la yidhi habeenkii Allaha la siiyo, maalintiina adigu qaado. Inna laka fi nahaari sabxan tawiila. Maalintii soo maa adduunyadaada dabaalo, adduunyadaada dabaalo, mar suuq mudisaa u dabaalo, marna waxaad dabaalataa muxuuha suuqa xoolaha tag, suuqa xoolaha, mar macallin aadan imow, kolba si u dabaalo maalintaa oo noloshaada iska raadso. Sabxiga dabaashaa la yidhaahdaa, laakiin macnaheedu waxa weye tasarruf dheer baad helaysaa. Mar maaragtay muxuu ahaye xafiiska DC-ga dani ha kaa gasho, meeshaa isku tuur. Midka educationka dani ha kaa gasho, xagga gal. Midka ID-ga ha kaa gasho, xagga gal. Kii baasaboorka, kolba dhinac u bood waay, dhinac u bood weeyaan maalintii. Marka tasarruf dheer baad leedahay, habeenkii Allah loo daayo. Saasuu yidhi: innaa sanulqi, waan ridaynaa, calayka dushaada, qowlan, hadal baan ku ridaynaa, haqiilan oo culus. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya naashiyadaasaa ashaddu darraan badan, wat'an xagga istaagidda, wa aqwamu ayadaa toosnaan badan, qiilan xagga ereyga iyo odhahda iyo qalbiga iyo muxuuha qowlkii oo israaca. Inna laka waxaa kuu sugan fi nahaari maalinta sabxan, tasarruf baa kuu sugan, tawiilan oo dheer. Wadkur xusaalay rasuulka isma rabbika, Rabbigaa magiciisa xus, watabatal go' ilayhi alla u go', tabtiilan go'idu go'. Huwa eebba rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbigeeda weeyaan, waalmaqribi qoraxu dhac, bari iyo galbeed rabbigooda weeyaan. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye, ilaa huwa isaga maahane. Ee fattakhidhu, alla ka yeelo, wakiilan midaad cuskato oo maaragtay muxuu ahaye adiga aha kaalmahaaga Ilaah ka yeela subxaana wa tacaala. Wasbir, sabir baa lay nebiga, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ku sabiro. Nimanka hagardaamadoda iyo hadalxumadooda iskaga sabirlay nebiga. Dagaal lama farin, suuradduna waa Maki, ciidamiyo awoodba lama hayo. Wahjurhum, iskaga durugo, hajran durkid, jamiilan oo qurux badan iskaga durug baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magiciisa xus. Magaca Eebbe in wax walba lagu bilaabo, wax maaragtay laga hormarin karaana ma jiro. Watabatal u go'o ilayhi, ilaa taacatihi, ilaah daacadiisa iyo amarkiisa fulintiisa iyo wuxuu diiday dayntiisa, tabtiilan gu'id u go' Alle subxaana wa tacaala. Huwa eebba rabbulmashriqi, qorax ka soo baxa maa bari rabbigiisa weeyaan, iyo walmaqribi galbeed. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa kuusan jirin wey, ilaa huwa isaga maahane. Fattakhidhu, ka yeelo hu Eebbe, wakiilan, xaafid adiga ku xifdiya, ku ilaaliya, kuu kaalmeeya ka dhiga Alleh. Wasbir, sabiro, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan. Wahjurhum, ka durgo, ka fogow, hajran durkid iyo ka hijrood, jamiilan oo qurux badan. Meesha alla lagu haydaartaynayo, diinta wax lagaga sheegayo, muslimiinta lagu dacninayo, iskaga durug baa li nebiga calayh salaam, ama adigaba wax lagaga sheega. Markii dambena hijradii bayba kaliftayoo inuu Maka ka tago oo Madiine hijrooday. Markii dambena ay dhalisay. Wadarnii, qaala tacaala, eba wuxuu yidhi: wadarnii, aniga iga tag, iyo walmukadibiina isu kaanaddaa. Nebi Moxamed baa Ilaah wuxuu ku leeyahay: aniga iyo kuwa i beeniyey dhexdannada ha gelin, ha iga araaraynin, kuwaasoo ulinacmati barwaaqo u saaxiib ahaa oo maaragtay muxuu ahaaye caaniya wiil la siiyey, sicatuljismi, sixatuljismi iyo sicatu risqi la siiyey. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan in yar sug. Wamahilhum, sugoo, qaliilan in yar. Ina ladayna, agtannada waxaa ahaaday, ankaalan, waxaa ahaaday shakaallo, iyo wa jaxiima, naarta jaxiime la yidhaah, iyo wa tacaaman bay leeyihiin daa qusatin, margasho u saaxiiba, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman oo kulayl badan bay leeyihiin. Yowma, maalin bay leeyihiin, tarjufu alardu, ardadii ay ruxanayso, iyo waljibaalu, buurihii ay ruxanayaan, oo wa kaanat iljibaalu, buurahana ay ahaanayaan, kahiiban bacaad mahiilan oo shubmaaya ay noqonayaan. Nimankii gaalada ahaabaa Ilaah u goodiyey, goodi kii ugu dambeeyey wa. Allah wuxuu leeyahay: aniga iyo kuwa i beeniyey isu kaanadda.
Isukaanada dhexdannada ha gelin. Wadarnii, aniga iga tag, iyo walmukadibiin. Isukaanada kuwaa beeniyoo intaan u nicmeeyey oo nicmadii ka badiyey, haddana nicmadii ka kufriyey oo aniga igu amar diiday oo idafiray, sukaana daawa wax yaru kaadi. Wamahilhum qaliila, ama anaa halaagaya ama adaa jihaad lagu faraya oo Ilaahay subxaana wa tacala intuu garab kuu noqdo ee dagaal ku qaadi doontaaye, balukaadi baa la yidhi. Wamahilhum, sugoo, qaliilan in yar. Inna ladayna, agtannada waxaaday ankaalan, waxaa ahaaday silsilado kaasaa ahaaday, waxaa ahaaday katiinado lagu dhejinaya ahaaday, iyo wa jaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, iyo wa tacaaman, cunto, daa qusatin, margasa u shaaxiiba, waa geedkii zaquumka ah kii bay cunayaan, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman, oo la xabinayo kulayl badan. Yowma, maalin weeye, tarjufu alardu, ardadii ay ruxanaysay, waljibaalu, buurihii oo la baabi'in doono, oo wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay noqonayaan kasiiban, bacaad mahiilan shubmaaya. Innaa annaga arsalnaa, waan dirnay, ilaykum idinka rasuulan baan idiin dirnay, shaahidan, ku markhaati kacaya rasuulkaasi, calaykum, dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aanu u dirnay oo ilaa Fircawna, ardaalkii Fircawnaha, rasuulan, rasuul aan ugu dirnay, waa Nebiyullaahi Muusa. Fa casaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii loo diray oo Muuse buu caasiyey. Fa akhadnaa, waan qabannay, huwa Fircawna, akhdan, qabasho, wabiilan, oo xad dhaaf ah, taasaannu ku qabannuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin soo dirnay ahlu Makay rasuulkaas aan idiin soo dirnay, haddii rasuulkaas aad ku amar diiddaan oo rasuulkii ka hor timaadaan oo rasuulkii aad addeeci weydaan, waxa weeye sidii Fircoon markii loo diray Nebiyullaahi Muusa loo galay markuu diiday unbaa idinkana laydin galaya. Tusaale cad wa. Inna annaga arsalnaa, waan dirnay, ilaykum idinka rasuulan baan idiin dirnay, shaahidan, markhaati kacaya, calaykum, dushiinna buu idinku markhaati kacaya, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkaa idinku markhaati kacaya, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnayoo ilaa Fircawna, ardaalka Fircawna, rasuulan baan u dirnay. Rasuulanta hore al ma laha oo mucaraf maaha. Fa casaa Fircawnu arasuula waa mucaraf. Shayga haddii marka hore nakiro lagu sheego, kadib haddana macrifo lagu soo celiyo, waa caynuluula, tii hore waa rasuulkii hore. Dayb, rasuulkii hore uun weeyaan. Fa casaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii Muusaha buu caasiyey. Fa akhadnaa, waan qabannay, huwa Fircoon iyo ardaashiisii, akhdan, qabasho, webiilan, oo heer dhaaftayoo intii la qabtay waa kii badda lagu sayray. Ee fa kayfa, sideebaa ehlu Makow, tattaquuna, aad uga dhowrsanaysaan, in kafartum, haddaad kufridaan, yowman, seed maalin uga dhowrsan kartaan, maalintaasoo yajcalu lwildaana, carruurta ka yeelaya, shiiban, kuwo ciroobay ka yeelay. Maalintaa dhibka ay leedahay carruurtii o dhan baa wada caddaanaysa, gujirkii, laba jirkii, saddex jirkii baa wada caddaanaya, gebigooda wada ciro noqona. Fa kayfa, sideebaad, tattaquuna, uga dhowrsanaysaan, in kafartum, haddaad kufridaan, yowman, maalin seed uga dhowrsanaysaan, seed uga badbaadaysaan, yoomkaasoo yajcalulwildaana, carruurta ka yeelaya, shiiban, kuwo wada ciroobay oo wada caddaaday ka yeelaya. Waa shiddadiisa iyo dhibka uu la iman doono. Nebiyullaahi Aadam baa loo yeeraya. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay, Aadamow, ilmahaaga inta ehlu naarkaa ka soo bixi. Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahu maba garanayo ee waa imis? Markaasaa waxaa lagu leeyahay kunkiiba 999 ka soo bixi, intaasaa ehlu naare, kunkiiba 999, walciyaadu billaah. Markaasaa carruurtii yaryaraa iska wada caddaanaya shiddada iyo dhibka meesha yaalla. Assamaa'u, samadiina maalintaa iyadaa, munfatirun bihi, waa mid dildillaacaya gebigiisu. Munfatirun, mid dildillaacaya weeye, bihi, bi hada alyowm, yoomkaas sababtiisay la dildillaacayaan, samadiina la dildillaacaysaa. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, Ilaah ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo alla ahaaday. Wuxuu Eebbe ballanqaaday waa mid la sameeyo oo ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wax hadduu Ilaah ballanqaado, siduu u ballanqaaday buu shaygii u fulayaa, wakhtigii iyo goobtii iyo maarata muxuua taariikhdii buu ku fulayaa. Assamaa'u, samadiina, munfatirun, tii la dildillaacaysa weeye, bihi, bihawli dalika alyowm, Maalintaa shiddadiisa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Eebbe ballanka uu qaadayna, mafcuulan mid la sameeyo. Inna haadihi, suuraddan ama aayaadkani, tadkiratun waa waano, waano iyo wacdi wey. Ee faman sha'a, qofkii doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda ha u samayso, waddo uu maaragtay muxuua Ilaahay raxmaddiisa ku gaaro. Waddadaasna waxa weeye aliimaanu saxiix walcamalu saalix wey. Waddo kale maba jirtaba oo Ilaahay loo maraya. Inna haadihi, aayaadkani, tadkiratun waa waano ama suuraddani. Faman sha'a, qofkii doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda ha u yeesho, waddadaasoo raxmadda Ilaahay ridihiisa uu ku gaarayo. Taasina waxa waaye waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa inuu qofku la yimaado. Wallahu aclam.